Safar ayaa wadanahay oo waxaan ka bixi doonaa magaalada Torino ee waddankaasi Itaaliya. Waxaa aadi doonaa waddanka Faransiiska, khaasatan magaalada Paris oo ah caasimad waddankaasi. Muuqaalkana maanta xiisad gooni ayuu leeyahay oo waxaa isla firi doonaa waxay tahay xuduudda markaas u dhexeysa Itaaliya, Faransiiska iyo weliba Switzerland. Muuqaalkan waxaa xiisad gooni ah usii yeela waxay tahay Faransiiska ayaa maanta laba mar geli doonaa. Baskaan ka qaadano Torino ayaa markaasi marka ugu horeysa wuxuu ku dhici doonaa xuduudda markaasi waddanka Faransiiska iyo weliba Itaaliya meesha iska galaan. Kadib ayaan sii geli doonaa waddanka Switzerland. Switzerland ayaan kasii bixi doonaa isla baskii anagoo saaran. Waxaa mar kale geli doonaa waddanka Faransiiska. Sidaas ayaan ku tegi doonaa magaalada Paris. Muuqaalkana maanta xiisad gooni ayuu leeyahay. Safarkaana caqabada badan ayaa la kulanay. Nala soco oo nala gaar ilaa iyo dhammaadka muuqaalkeena maanta.
Haddatan waxaa saarnaa waxay baskii aan ku tagi lahayn Paris oo waa Flixbus. Safarkan qayb xoog leh ka tahay. Waxaa arki doonaa xuduudaha u dhexeysa markaas Itaaliya, Faransiiska iyo waliba Switzerland. Aan aragno haddii la iskontaroolo, haddii la iska gudbo, haddii checkpoint ay yeelaan, wax kasto ka bogo muuqaalkan dhammaadkiisa.
Wow, meeshaan clear waa.
Buurahan quruxda badan waxay kala baran waxay tahay wadanka Itaaliya iyo weliba Switzerland. Haddaba xaggan ama buurahan arkaysaan waa xadkii markaa Switzerland iyo weliba Itaaliya kala barayay oo markaa xuduudii waxba nooma jirto. Buurahan aad arkaysaan waa buuro markaa aad aad u dhaadheer, laakiinse waa buuro markaa indhaha ama daawashado ku wacan tahay. Daawasho wacan ayaan ku leeyahay.
Waa Ilaahay mahadiisay, saacado aan soo soconay kadib waxaan soo gaarnay xadka waddanka Faransiiska weliba Itaaliya halkaas ka galaan. Qaybta hadda aan taagna waa Swiiska baanuuga ama calaamadaas yar. Kadibna waxaan sii geli doonaa xadka Faransiiska. Buurahan aa ujeedaan ayaan ka dhex bixi doonaa xor kadib, laakiin sidaad ujeedaanba wax isbaara ah ama wax booliis ah ama wax askari ah oo markaa xadka taagan ma lahan. Laakiinse buundada ama buurahan kadib markaan ka dhex baxno ayay sheekada inoo bilaaban doontaa. Bal isla aragno wixii xiga.
Haddatan waxaa joogna waxay tahay xuduudda Faransiiska iyo Itaaliya meesha iska galaan. Dabcan baskii aan saarnayna waa kaa oo waa lagu dhegan yahay oo waa la iskontaroolaya, macnaha waxaa soo fuuleen dadkii waddanka iska lahaayeen. Dabcan dee xuduud inta badan markii Itaaliya laga soo gelayo, haddii noqoto dhanka Itaaliya, waa la iskontaroolaa bilaa shaki. Anoo xogta sii ogaa haddana waxaa jeclaystay inaan ka hor dhicin macnaha macluumaadka, ma fahanteen? Marka dabcan hadda baskii aan saarnayna waa la istaajiyey oo waxaa gudaha ku jira waxay tahay sharciyaa la isweydiinaya oo booliiska gudaha ku jiro oo waa la isbaarayaa. Kii laga shakiina dhowr qof aa lala degijaa, macnaha cabsi cabsi waaye. Dabcan haddaa Itaaliya kasoo bixiysid oo Faransiiska soo socotid, waxaa laga yaabaa in dhexda lagu kontaroolo. Midda kale, xuduuddan hadda waxaa ku xigta waxay tahay xuduudda Switzerland. Switzerland sii geli doonaa. Dabcan laga yaabaa in la kontaroolo. Switzerland markaa ka baxana kadibna waxaa sii geli doona mar kale waddanka Faransiiska, oo laba mar ayaa maanta Faransiiska macnaha ka bixi doona, haddana soo geli doonaa. Nala socda muuqaalkeena xiisaha xamaas laha ayaa gudaha ugu jirnaa. Waxaa naga daawanaysan waxay tahay barteena YouTube-ka ee Aruush. Sidoo kale waxaase baabuur iga dambeeya aan arkaysaan waxay sugayaan waxay tahay in ay buundada sii galaan.
Buundada gelitaankeeda waa dhibaato culusa ka taaganoo waxaa waaye waa la iskontaroolaya. Baabuur kasta, gaari kasta waa la istaajinayaa oo waxaa la isweydiinaya waxay tahay sharciyada. Xaggan haddaa bilaa sharci tahay, halis aa ku sugan tahay macnaha. Ahey, waxaa dhex joognaa waxay tahay waa meel keyma ah, afarta gees saa ujeedaan waxaa naga xigo waa buuro. Buundadan haddaa sii geshid xaggana arkaysaan waa ii sheeg Faransiiska waay macnaha caadi ahaan qaybtan waa Faransiiska. Haddaa waxaad sii dhaaftid buunda gudaha sii geshid Isbiina waxaa ku jirtaa bahashii Itaaliya. Weli waxaa joognaa waxay tahay xuduudda markaas Faransiiska laga soo galo oo dhanka Itaaliya ah. Qaybtan iga dambeysa dabcan waa astaan, waxa ay tahay ma aqaani. Ilaa hadda waxaa sugnaa waxay tahay qolooyinka security sugnaa oo sharciyadii dadka, baasboorkii macala ID kaarka dadka oo dhan macnaha ka wada qaateen. Dabcan dee waa lasoo jeekimaya, kii laga shakiyana dee macsalaam abtiyo, hawada lagu cunaya macnaha, ma fahanteen? Xaggan waa suulidii, suulida ku jira service area iska leedahay caadi ah. Qof markuu daalan oo kale inuu yimaado kafee iyo wax iska dalbado, wejigu iska dhaqo oo kale, suuli hadduu u baahan suulina iska galo. Weli arrintii way taagan tahay macnaha, qolooyinkii dad qaar ay ku dhegeen macnaha, laga yaabo marka cabaar inay qaato, waqti inay qaato, marka waad ka sugi doonaa insha Allah, nala socda. Magaalada buunda dusheeda saaran tahay. Cajaayib baa meesha. Waa tahay khayaarta sharafta leh, ugu dambeyntii waxaa soo gaarnay waxay tahay waddanka Switzerland, khaasatan magaalada Geneva. Baska aan la socno dabcan waa midka saacado badan kadib waxaa soo gaarnay magaalada Geneva heeday. Dabcan waxaa soo saarnay waxay tahay muuqaal badan oo holac ah. Ha laga warhayo ninkii odayga Arusha. Qaybtan hadda aan joogno waa meelaha yacni basaska intooda badan ay kusoo xirtaan oo waxaa la dhahaa waxay tahay Geneva Gare Routière ama maahan xarunta bus stationka ee markaasi magaalada Geneva. Nala socda, waxaan naga socda bartana YouTube-ka ee Arush. Nala socda, magaaladan ayaa xogaar joogi doona, kadibna insha Allah waxaa ku noqon doona waxay tahay baskan iga dambeeya arkaysaan. Haddeertana baskii kasoo degnay oo waxaan joognaa meel cafeteria, markaas beriga lagu qaadanaa 15 daqiiqo haysanaa. Kadibna waxaan ku noqon doonaa baskii Baris ayaa cabaar noo jirta. Waxaa joognaa meel xogeer u jirta meel yidhaahdo magaalada weyn ee Dijon. Nala socda muuqaalkani xiisaha xamaas lahaa weel gudaha ugu jirnaa. Kafeehii ka wada haddeertana kafee soo gatay, baskii aan ku noqon doonaa oo dabcan saacadii ama daqiiqadii nala siiyey ayaa naga dhacay ama naga dhamaadeen.
Saacada kahor ayaan kasoo dhaqaaqnay Geneva oo ah Switzerland. Kadib waxaa soo galnay wadanka Faransiiska. Labada xuduud markaas udhexeysa Faransiiska iyo waliba Switzerland wax checkpoint ama wax markaasi booliis ah ama wax control ah oo markaas aan la kulanay haba yaraatee malahan. Laakiin se aad arkayseen, waxaan saacado badan taagneynay xadka iska galaan Faransiiska iyo waliba Itaaliya, oo halkaasi ayaa control aan caadi ahayn ka dhacday. Qofka baasboorkiisa, sharcigiisa iyo amba waraaqa hadduu wato ama laysin gaar hadduu wato ayaa intaba qofka laga qaadayay, si markaa loo hubiyo qofka safrayo wuxuu yahay iyo wax uu wato, dukumentiyada micnaha uu wato inay sax yihiin in kale. Saacado badan ayaan taagnayn xuduudaasi, laakiin ugu dambeyntii dadka badankoodii waa la soo daayey markii laga reebo saddex qofood markaas laga shakiyey oo ahaayeen dad madow ah.
Ugu dambeyntii, bienvenue en France, je m'appelle Arouche.
Waa Ilaahay mahadiisa, ugu dambeyntii Paris ayaa nabad ku imaanay. Habeen wanaagsan.